Bismillahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allahuma calaa sayidina Moxamed. Ee dhammaantiinba walaalaha idaacaddan dhegaysanaya ee meel kastaad joogtaan ee sidai caadada ahayd mar labaad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allah biidni illaahi kariim, sidii aan ballan qaaday isbuucyadii tegey, haddii Alla yidhaahdo, insha Allah biidni illaahi kariim, sida ogtihiin bishii Ramadaanta waxba kama hadhin. Waxaa la filaya haddii Alla yidhahdo maalinta Arbacada inay kow noqoto, haddii Alla yidhaahdo nafta inagu simo. Saa darteed insha Allah biidni illahi kariim, daalama unan wiiga dambe kulmayno iyadoo Ramadaana, insha Allah biidni illahi kariim, maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago mawduuc insha Allah biidni illaahi kariim aan ku bilaabayno mawaadiicda Ramadaanta. Insha Allah aan u bixin doono Ramadaantu waxa weeyaan fursad mudan in laga faa'iidaysto. Saa darteed insha Allah biidni illaahi kariim, wixii iminka ka dambeeyana insha Allah biidni illaahi kariim faahfaahinta iyo mawaadiicda noocaas ayaan insha Allah kusoo qaadi doonaa ilaa iyo laga gaarayo insha Allah biidni illaahi kariim bisha oo Shawaalka haddii Alla yidhaahdo. Marka bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore maaragtay dhammaantiinba insha Allah biidni illaahi kariim, si horu dhaca meel kastaad joogtaanba dhammaan walaalahan dhegeysanaya idaacadda, horta marka hore waxaan leeyahay Ramadaan kariim insha Allah biidni illahi kariim. Marka labaad waxaan leenahay mar Ramadaantu waa fursad qaaliya oo ay adag tahay sida lagu hela. Waa fursad Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa sanadkiiba hal mar siiyo, si intii shaydaanku u duufsaday ay dariiqiisa ugu soo laabtaan, intoodii toosnaydna ay khayrka usii kordhistaan. Ramadaantu waa fursad albaabada naarta la xidho, kuwa jannada la furo. Ramadaantu waa waqti la xidhxidho shayaadiinta waaweyn si aanay dadka fursaddan ugaga ciyaarin. Waa bil uu ku jiro habeen ka khayr badan dhowr iyo 80 sannadood. Haddaynu soo koobno, Ramadaantu waa fursad haddii uu qofku uu ka faa'iidaysto uu isbeddel weyn oo wanaagsan ku samayn karo noloshiisa. Saa darteed baan leenahay fursad Ramadaantu waa fursad mudan in laga faa'iidaysto. Haddaan midna ku daro, waxaan odhan lahayn dadkii hore waan wanaagsanaa fursaddan way ku ducaysan jireen. Xitaa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa ka soo aroortay xadiis saxiixa, waxaa lagu sheegay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sii ducaysan jiray intaanay xitaa aanay labada bilood ee bishan ka horreeya aanay sooba gelin, intaan Rajabba la gaadhin ayaa wuxuu odhan jiray: "Allahuma baarik lanaa Rajaba wa Shacbaana waballiqna Ramadaana." Ilaahayow, Rajab iyo bara Shacbaan waa labada biloodoo ka horeeya Ramadaanta, kuwaa noo barakee, bisha Ramadaantaana Ilaahayow nagu gaadhsiy annakoo yacni caafimaad qabna si aan u soonno. Saasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku ducaysan jiro. Habeenka ugu horreysa ee Ramadaanta soo gashana khayrkan faraha badan ee aan iminka qaarkood nuqdadaa hore ku sheegay ayuu sheegi jiray nebigu calayhi salatu wasalaam. Su-aasha muhiimkii markaa waxa weeyaan anigii idinkuba inaad isweydiisaan, fursaddan iyada ee barakaysan ee khayr kale sidee baynu uga faa'iidaysana? Waxaan odhan lahaa insha Allah biidni illaahi kariim, intaanan sii socon, si aad uga faa'iidaysato wax kastood u baahanta inaad ka faa'iidaysataa wuxuu u baahan yahay inaad qorshe samaysato, qorshe aad kaga baxdo bisha Ramadaanta inaad leedahay. Insha Allah qorshayaasha qaarkeedun baan maanta qaar idinla wadaagi doonaan, idinku sii baraarujin doonaa. Arrinka ugu horreeya waxa weeyaan insha Allah biidni illaahi kariim leenahay waynu uga faa'iidaysan karnaa waxa weeyaan in Ilaahay loo noqdo. Dee dabeecadaha bini aadmiga ah waxaa ka mid a inuu gefo. Ilaahay kama rabo qofka bini aadmiga ama bini aadmiga guud ahaanba, Alla kama rabo inaanay gefin, laakiin wuxuu ka rabaa mar kastoo ay qaldamaan inay xaggiisa usoo laabtaan. Noqoshada uu qofku usoo noqdo Ilaahii abuurtay ayaa waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay farax geliya. Innagoo haddaba ka faa'iidaysanayna baan leeyahay bishan khayr kale soo socotay Ramadaanta aynu Rabbigiina abuuray usoo noqono. Toobaddu ma aha oo keliya kelimad afka lagaga dhawaaqo oo qofku dhahdo astakfirullah. Toobaddu waxaan leenahay waa tegid uu qofku ka tago dhaqanada xunxun oo dhan. Saa darteed qofkii maxay le waan toobad keenay ee aan hore salaada u tukan jirin, de waynu bilaabo salaada tukashadeeda. Qofkii wax xaaraan iyo waxaan khayr lahayn faraha kula jiray, de waynu kala baxo waxa uu faraha kala jiray. Qofkii sida khamriga iyo daraagooyinka iyo sinada iyo wixii lamida faraha kula jiray, isna waynu macsidaa iska joojiyaa. Kaasaa noqonaysa toobad saxa. Labadii qofe waxaan leenahay khilaaf iyo mashkilaad dhex taalay, dee waa inay iscafiyaan. Qofkii been lagu ibtileeyey, dee waa inuu beenta iska daayo. Toobadda dhabta ah baan leenahay waxay isbeddel wanaagsan ku samaysaa qofka toobadda keenaya.
Saa darteed aynu toobad keennaan leenahay, toobad saxa oo nafteenna wax ka beddesha. Haddii markaa aanad maanta oo Rabadaana oo shayaadiintii lagaa xidhxidhay oo Ilaahay subxaana watacaala fursaddaa faraha badan ee khayr kale ku siiyey aad toobad keeni weydood soo noqon weydo, talow goorma ayaad toobad keeni doontaa? Qofkii Nebigu calayhi salatu slam wuxu intay Rabadaan timaado axaadiista qaarkeed dabadeedna Rabadaanta ka shaqaysan waayo dembi dhaaf, qofkaasi waa qof dulloobay. Raqima anfa buu yidhi Nebigu calayhi salatu slam, sankiisaa booroobuu uga jeedaayo. Waa maxay? Waa qof dullaysan weeyaan, Ilaahay dulleeyey. Markaa jawaabta su-aashaadan kaaga tegi, haddaad Rabadaan aad ka faa'iidaysan weydo, goorma kale ayaad maaragtay Ilaahay subxana watacaala usoo noqon? Arrinka labaadaan isha sheegi doonaa waxa weeye waa in la badsado akhrinta iyo fahamka Qur-aanka. Qur-aanka wuxuu Ilaahay usoo dejiyey, wuxuu soo dejiyey baan leeyahay habeen barakaysan oo ka mid a habeenada bisha Ramadaanta, sida ku sugan kitaabka Bukhaariga. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, sala allahu calayhi wasalam, habeen kastoo habeenada Ramadaanta ka mid a wuxuu la kulmi jiray Malakul Jibriil si ay u wada daraaseeyaan Qur-aanka. Aynu ku dayano dhaqankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Malakul Jibriil, aynu noqono kuwii wax ka barta kitaabka Ilaahay. Walaalayaal, kitaabka Qur-aanku waxa uu Alla usoo dejiyey in lagu dhaqmo. Haddii aanu qofku garanayn markaa Qur-aanka, way adkaanaysaa inuu ku dhaqmo. Waxaanu garanayn inuu ku dhaqmaa way adkaanaysaa. Saa daraaddeed fursadan khayrka badan ee Ramadaantu haynoo noqoto fursad aynu ku bilowno sidii aynu u baran lahayn kitaabka Alle. Qofkeennii aan maanta akhrin karayn Qur-aanku ha go'aansado barashadiisa. Inta ka horeysana waxaan leenahay ha badiisto, ha badsado dhegaysigiisa. Qofkii garanaya akhriskiisuna ha ku daro barashada macnihiisa iyo asraartiisa. Cajaladihii akhriska iyo tafsiirka Qur-aanku waxaad ka helaysaa meel kasta iyagoo bilaash ah, ee ku dadaal inaad barato kitaabka Alle. Ramadaantuna haynoo noqotaan leeyahay mid inagu soo celiso xidhiidhka aan la leenahay kitaabka Alle subxaanahu watacaala. Arrinka kalean ku daraya waxa weye inaynu xusuusanno dadka faraha badan ee baahan. Ramadaantu waxay qofka sooman xusuusisaa baahida dadka aan waxba haysan. Marka ay gaajadu ku qabato adigoo sooman, xusuusa inay jiraan dad adigoo kalaa oo iyagoo sanadkii oo dhan aan maaragtay aan dhargin. Ogow inay jiraan dad muslimiina oo sida aad u sooman tahay u sooman, laakiin aan haysan waxay ku afuraan. Nabigeenu calayhi salaatu salaam wuxuu ahaa deeqsi, deeqsinimadiisuna waxay labanlaabmi jirtay Ramadaanta. Caawi bishan dadka masaakiinta ah ee aan waxba haysan. Sadaqadu yaraan iyo badnaan mala kala laha, ee wixii aad bixin karto ku caawi masaakiinta. Waxaa dhaba dollar aad sadaqad u baxsataa inuu yahay dhowrar keliya, laakiin uu aakhiro aada ku anfuci doono. Saa darteed aynu xusuusano dadka baahan, ee wixii la siin karana yaan lagala bakhaylin, insha Allah biidni illahi kariim. Arrinka ugu dambeeya waxa weeyaan balena khayrka oo dhan aynu badsanno bishan. Taraawiixda oo aad tukato, afkaaga oo aad barto hadalka fiican, meelaha wanaagsan oo lagu hayood ku meelaha wanaagga lagu hayood ku dadaasho tegitaankooda, dhegaysiga iyo daawashada waxaan wanaagsaneyn oo aad ka dheeraato, qalbigaagooda xasidka iyo nacaybka ka nadiifiso. Dhammaanba waxyaabahaasi waxay ka mid yihiin waxyaabaha wanaagsan aad samayn karaysa bishan Ramadaanta. Saa darteed walaalayaal, bishan ha laga faa'iisto. Gebagabadiina waxaan idin leeyahay, nafteydana u sheegaya, Ramadaantu waa iskuul aad tababar ku qaadanaysa, ee wakhtigu tababarkaasi kuu socdo ka faa'iidayso. Haddii aad tababar qaadato oo marka tababarku kuu dhammaado aad aragto adigoo aan waxba ka faa'idin, tababarkaaga runtii waa mid lagu khasaaray. Waxaa nafteyda kula dardaarmaya, walaalaha idaacaddan dhegaysanaya, dhammaan dadka muslimiinta oo dhan, Ramadaantu yaanay noqonin tababarkaa lagu khasaaray. Ilaahayna subxaana watacaala inaga aqbalo dhammaan acmaasha aynu samaynayno bishan Ramadaanta. Aad baanad umahadsantihin mar labaad. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, waxa aad dhegeysanayseen barnaamijkii arrimaha bulshada oo uu halkan si toosa inooga soo jeedinayay Sheekh Saciid Cali Axmed. Eebe ajar iyo xasanaad sheekha dadaaladiisa faraha badan ee maalin walba oo Axada xilligan oo kaleeto uu diyaar inoola yahay barnaamij qiimo iyo qaayo leh oo aanu si wanaagsan uga faa'iideysano. Halka aad ka dhegeysanayseen waa idaacadda CKCU laanteeda afka Soomaaliga oo aad nagala socotaan 93.1 oo FM ta ah iyo internetka oo aad dunida dacladeeda naga dhegeysanaysaan ckcufm.com. Haddii Eebbaha weyne uu raalli ka noqdana, toddobaadka dambe barnaamijkaa la mid ah ayuu Sheekh Saciid halkan inoogu soo gudbin doonaa haddii Eebbaha weyne uu raalli ka noqdo.